Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo sidoo kale hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, mas'uuliyiinta degmada Caynabo, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, qaar ka mid ah shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi, waxaana uu sheegay in munaasabadan ay xubnaha kala duwan ee lagu abaalmarinayo ay qayb ka yihiin mas'uuliyiinta xarumaha caafimaadka gobolka Saraar, agaasima waaxeedyada wasaaradda caafimaadka gobolka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda heer gobol iyo sidoo kale hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar.
Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin aqbalka iyo ajiibka naga soo ajiibteen inaannu caawa abaalmarinta iyo farxadda shaqaalaha iyo hay'adaha partneriska ah ee nala shaqeeya wasaaradda aanu halkan ku abaalmarinayno, iyo barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, maxaa la yidhahaa, maayirka degmada. Intaasaanu maanta ugu talagalnay shaqo wanaaggii ay nala galeen inaannu maxaa la yidhaha ku abaalmarino. Waxaan kaloo qodobka labaad ku darsanayaa hay'adaha partneriska ah ee nala shaqeeya ee Safe Care, Nefis, Bisha Cas iyo maxaa la yidhaahdaa Candlelight, shanta hay'adood ee caawa halkan aanu kusoo macsuunay. Iyagana runtii waa hay'adaha gamcahooda aanu ku tiirsannahay, waa hay'adaha runtii sida dhow dhow noola shaqeeya, waa hay'adaha waraaqahaanu qorno ee gobolka ka qorno markiiba nooga soo jawaabo baahiyaadka. Iyagana waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waananu waa idin ognahay, waxaanaanu idinka soo dhex saarnay hay'adihii kale qaabkaan noola shaqaynaysaan iyo gamcaha furanaa nagula shaqaynaysaan ayaanu hay'adihii kale idinka soo dhex saarnay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar oo runtii aan ahayd inaan ugu horraysiiyo oo mudnaa oo gacanteeda midiga oo isaguna nala shaqeeya, iyo taliyaha qaybta, maayirka iyo cuqaasha gobolkaba. 10-ka bisha insha Allah xalfad weyn baanu u qaban doonaa waxqabadkii aanu qabannay ee yeerka ugu dambeeya. Xalfad weyn baanu qaban doonaa tan ka weyn insha Allah bismillah.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha, deegaanka, barakacayaasha, qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar iyo sidoo kale hay'adaha Save the Children, Nefis Network, Care International, Bisha Cas oo iyaguna halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ayaa dhammaantoodba ka marakacay shaqada baaxadda leh iyo horumarka ballaadhan ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ku tallaabsatay tan iyo intii isuduwaha wasaaradda caafimaadka wasaaradani ka ahaa Isuduwe Cali Nuur Xaaji Cabdi. Waxayna sidoo kale u hambalyeeyeen guud ahaanba shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ee maanta la abaalmariyey.
Mahadnaq aan doonayo inaan si guud ugu mahadnaqo shaqaaleweynaha caafimaadka ee gobolka Saraar oo runtii marar kala duwan muujiyey awooddooda, sanado kala duwanna tayadooda laga arkay, howlo fara badan oo gobolkan soo maray hawshii ay ka galeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan doonayaa inaan sidoo kale u mahad celiyo partnerska ama hay'adaha la shaqeeya caafimaadka gobolka Saraar magacyada kala duwan leh. Si gaara waxaan doonayaa anigu inaan u xuso, maadaama aan cisbitaal ka socdo, qolada Save the Children oo runtii marar fara badan nala shaqaysay.
Gobolka hadeer waa taa shaqaalihii la abaal marinayo, waxaana sabab u abaan u malaynayaa isuduwa caafimaadka. Qofka intiisa lagama waxeeyo. Waxaan qabaa isuduwo ka horeeya inuu soo marin, waayo baahidii gobolka ayuu daboolay.
Isagoo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno, uu yahay ninkii kii ugu horreeyey ee sida wanaagsan gobolka Saraar waxa uu ka qabtay aan hore looga qabanin. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay isuduwuu.
Oo kaalmaha waaweyn oo wasaaraddu leedahay aad sare ugu ruqaadsato, annaguna waa ku bari saarayna haddaannu gobolka nahay. Halkanna farriin baan kolley ka dirayaadoo waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka, wasiir, inankan uu ka soo baxay shaqadiisii, wuxuu mudan yahay inaad dallacsiiso, annaguna waannu soo dhowaynaynaa. Taasi waa taa. Ta kale halkan aan kolley uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, isaguna wuu oo la shaqeeyaa bahda caafimaadka oo wax badan buu ka yaqaanaa.
Ninkaa dhibta ku dhacday iyo sida uu u shaqeeyey gobolka Ee gobolka waxtar uga dhigay, dadkana ugu shaqeeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay ka saaysiiyo, waa ku mahadsan yahay. Waxaanuna leenahay haddii Ilaahay maanta isu keenay oo hay'adihii la shaqaynayey iyo bahda caafimaadka ay halkan lagu abaalmarinayo, abaalgud wanaagsan baa ninkaasu leeyahay.
Moodeen odayaal meesha iska farfadhiya inaanu nahay oo dhad baanu nahay. Yaa isuduwaa caafimaadku dee xantu way badan tahay, xantiisu xanuntu dee waa xan xun iyo xan wanaagsane, xantiisa wanaagsan baa aad u badan. Waa marka xaqiiqada dee aan la waana mujaahidoo dee intii Gooja Cadde la joogay waa la ogaa ilaa hawlihiisii ilaa Gooja Cadde waa isuduwa qura soo taabtay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aada ugu mahad celinayaa Isuduwa Cali. Runtii shaqada uu qabtay aan markhaati ka nahay. Waxyaalihii ugu waaweynaana ee gobolku tabaya inta badan la isweydiinayay waxaa ka mid ah collegiinku maalintii dhaweyd furay, waa shaqadii u dambeysay aan ugu mahad celinayno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Nambar 1, waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha oo xafladan qabtay uu ku abaalmarinayo shaqaalaha weynaha gobolka Saraar ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanu leenahay shaqaalaha la abaalmarinayo waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha. Isuduwaha waxaan kaliya ugu mahadnaqayaa tii ugu dambeysay ee kooljiinka ahaa ee gobolku inta badan sugayey ee isuduwuhu kusoo guulaystay, isaga iyo wasiirkiisa caafimaadkaba.
Inaan shaqadiisu muuqanaynin. Isuduwuhu waxa uu shaqeeyaa oo ay shaqadiisu muuqataa shaqada uu cid u diraa marka ay ciddii uu diray ka soo baxdo. Sidaas si leeg sida isaga loogu mahadnaqaya, si leeg waxaan ugu mahadnaqayaa cusbitaallada Caynaba iyo Oog iyo kuwa la midka ah, maamulayaashooda, maamulayaasha MCH-yada gobolka, dhammaan shaqaaloweynaha gobolka ee la howlgala Cali. Haddii aanay iyagu shaqaynayn oo aanay garbo waafiya oo uu ku duulayo oo shaqada inta ugu wacan qabanaya aanay ahayn, isbeddelkaa shaqe ee Cali muujiyey muddadaa 3da sana ah may muuqateen.
Inuu isuduwuu yahay isuduwaha isuduwayaasha gobolka Saraar, isuduwaha caafimaadku, waayo shaqaalihiisuna sidaa iskuma siduu isugu dheelitiran yahay ee u wada shaqeeyo ee caafimaadka bahda caafimaadka looga shaqeeyo. In badan baa qaybtii caafimaadka wax iska bedelay marka Cali la keenay.
Farxad baan caawa halkan aada u dareemayaa. Horumarka halkan iga muuqdaa waa mid aada u qiimo badan. Dhallinyaradan caafimaadka ee isaga timi gobolada gobolka degmooyinkiisa oo dhan oo ka kooban oo halkan shahaadooyin lagu siinayona, iyagana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Wallaahi waan garanayaa iyadoo la yidhahdo war dhakhtar nin war dhakhtar xaggee loo doonaa, masala dhakhtar wuxuu soo joogaa ama Burcuu soo joogaa ama Hargeysa ayuu soo jooga. Maantana mala 20 graduate oo dhakhtara oo qalaya oo daweynaya oo u soo jeeda ayaa jooga. Waxyaabaha aynu gaadhnay horumarkaa bay ka mid tahay. Aan ku xamdino bahda caafimaadkuna aad iyo aad, heer qaran, heer gobol, heer degmo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigu bahda caafimaadka 3 sannadood baan ka mid ah, aan operation officer u ahaa hay-addii German Emergency Doctors oo aan ka shaqaynay gobolkan. Marka runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u taageerayaa bahda caafimaadka ee gobolka oo isuduwuu hogaaminayo.
Halkan ku caawa halkan ku barto. Runtii Cali aad baa loo ammaanay. Waxaanse la qabaa sidii iskuduwihii deegaanka aan malaynu ahaa iyo aqoon-yahanka inaanu Cali keligii meel ka soo bixi lahayn haddii aanu haysan lahayn tiim isku xidhan oo daacada oo dadaalaya oo ka go'an tahayna gobolka wax u qabtaan.
Hay-adda CARE muddo aada u badan bay ka shaqaynaysay gobolka Saraar iyo magaalada Caynaba. Mashaariic aada u kala duwanna way kala shaqaynaysay, way ka mid yihiin caafimaadka, nutritionka, protectionka, washka iyo FSLga ama food security livelihoodka iyo educationka, waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka waxaanu kala shaqaynaa oo caawa halkan joogto, aan halkan aanu nagu soo maamustay, dhammaantiin nagu soo maamustay. Waxaan kala shaqaynaa caafimaadka iyo nafaqada, nutritionka.
Kan dhalayd ahaan anigoo matalaya caawa afkoodii ku hadlaya, waan uga mahad celinaya runtii munaasabadan. Sidaasaan u barbar taagannahay wasaaradda caafimaadka gobolkan Saraar. Caafimaadka oo keliya lama shaqeyno, wasaaradda deegaankana waa la shaqeynaa insha Allahu, shaqooyinkoodiina waa bilaabmayaan.
Nafis, anigoo ku hadlaya afkeeda, waxaan isku dayaya inaan xoogaa bal information idinka siiyo. Hadda barnaamijkan aanu kala shaqeyno wasaaradda caafimaadka waxaa la dhahaa Somaliland Health Strengthening System. Waa barnaamij lagu xoojinayo nidaamka caafimaadka ee waddanka.
Kole anu ka hay'ad ahaan Save the Children waxaanu ka shaqeynaa gobolka Saraar qaybo badan. Qaybaha waxaa ugu horeeya caafimaadka, protectionkaanu ka shaqeynaa, WASH-kaanu ka shaqeynaa. Adeegyadaanu qabanno dhammaantii waxay u badan yihiin adeegyo muddo dheer socday.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa isuduwaha oo runtii aad uga shaqeeyey oo ku ammaanay oo ku abaalmariyey oo ku tababaray shaqaalaha caafimaadka runtii inay shaqo wanaagsan aynu maanta ka aragno oo inana inagoo madaxa aynagu mahad celino. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha caafimaadka arrinka dhiirigelinta ee aanu kala soo qayb gallay ee aanu ku faraxsannahay madaxda degmo iyo gobol ahaan iyo hay-adaha internationalka dhammaan.
Farxad gaara bay caawa inoo wada tahay dhammaanteenba in isuduwaha gobolka Saraar Cali uu ku abaalmarinayo shaqaale weynihii ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, mas-uuliyiintii dhammaantood iyagu oo runtii wada mahadsan, haddana uu abaalmarintaasi runtii siinayo qaybihii ugu firfircoonaayo runtii hawshan ka soo baxday. Waxaan kaloo runtii iyadana baariga la qabaa in iyadana runtii loo mahad celiyo, lala abaalmariyo hay-adaha ay runtii bahda caafimaadka la shaqaysa oo halkan fadhida, oo ugu horeeyaan hay-adda Safe, Bisha Cas, Care, Nafis iyo Candlelight, oo dhammaantoodba la shaqeeya bahda caafimaadka. Anna waa la qabaa abaalmarintaa iyo ma garanaysaa dee tahaniyadaaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.